Waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaannu dhegaheenna ilaalinno, afkeenna ilaalinno, indhaheenna ilaalinno, carabkeenna ilaalinno inta aan soomka aannu ku jirno. Maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka sidaa aan isku ilaalin oo waa soomanahay keliya yidhaaha, wuxuu heesahana iska dhegaysanaya, filimka aflaamta xuxun iska fiirsanaya, shaxdiisa iska cayaaraya, laadhuudiisa cayaaraya, turubkiisa cayaaraya, qabiilka iyo qabyaaladda meelaha looga sheekaynayo jooga, fadhi kudirirada maaragtaahay afka uga dagaalama oo sidiisa fadhi kudirirada u camirta, haddana waa soomaya afka ka dhahaya, inuusan soomkiisa ka helaynin ilaa gaajo iyo harraad mooye wax kale. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man lam yadac qawla azuur waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Hadalka beenta ah iyo borobagandada iyo dembiga iyo faalxumada iyo macaasida iyo fujuurka qofku hadduusan iska dhaafin, soomkiisa ka heli maayo gaajo iyo harraad mooye, wax kale ka heli maayu Rasuulku sala Allahu wasalam wabaaraka calayh.